Horta dee dhegeysan adeer.
Labada nin isku af ma yihiin.
Ukaadi geediyo horta ha dhamaystay ukaadi.
Ma garatay?
Ah, may waa intaa, waa kelmada keliya. Labada nin isku af ma yihiin mise anay ila tahay?
Geediyo ha dhamaystay ukaadi.
Inaada dhegeyso. Ninkani waxa weeye waa formation weeye.
Dhamaysida.
Dadki waxaa la doonayaa yacnigii waa kicin in yacnigii maxaabiistii halkaa joogtay ina wax lala dhacdhaco oo lasoo duubo oo yacnigii dadku isku yaaco. Anigu fakarkayga markaan ka hadlo, ninkaa wax allaale wax loo geystay ma jirto. Kuwa gacanta ku hayaa formationkan ka dambeeya. Dadku caqli buu leeyahay, dadka yaan caqliga laga xadin. Qof jeel ku jiraado yacnigii macluumaad intaa soo gudbiyaa oo kalsooni sidaa leeg u hadlaa heedhadee ma jiro. Jeelku wuxuu yahay waanu naqaanaa inaad ciidan baa gacanta ku haya dee, qolkana ku jira, iyaguna waa hor fadhiyaan. Dacwadda intaa leeg iyo formationka intaa leegna wuu soo gudbinayaa. Yacnigii mishin laga soo shaqeeyey sidaa dhahoosaa inta la habeen iyo maalin meel lagu soo hay baa la yidhi haddaan sidaa odhan dadana waan ku waxbaan ku gaarsiinaa. Adigu saa hadal, lacag baa lagu siin karaa, saa hadal adigu. Marka mishinkaasi ninkaa waxba looma geysan. Dadkaa la doonayaa in la isku kiciyo. Yacnigii maxaabiista halkaa ku xidhan, yacnigii Faisal Botana kale iyadoo wax la dhacdhacayo. Maanta waxaan arkaya nin le waxaa lagu geystay haddaan soo duubi waayo, iyadoo aan la dhacayo haddaan soo duubi waayo. Haadhade weligaa iyo Allaha waxba haygu dib lahaa midaan maanta dhegeysanay. Markaa ilmaada rayaa dadku caqligu inuu shaqeeyaa baa wanaagsan. Ma qof jeel ku jira, yacnigii qof jeel ku jira baa dacwadda intaa leeg soo gudbiyo yidhaaha saasaa lay galo, waa lay dilo, waa caynkaasoo waa lay dilayaa? Waa maya wey. Kan imika le waxaan bari hore hayda ka sheekeynaya ee waxaan ka sheekeynaya yacnigii ninka mishinka waa loo soo maleegay, waana kicin. Qofka bini'aadamkii dee caqligiisu inuu si fiican u fikiraa wanaagsan. War cidina qof jeel kuma dishanayo, qof maxbuusa oo gacanta lagu hayo oo aan awoodba lahayn. Heedhade dadku dadku yuhuud mahe. Inta jeelka laga soo baxa maxbuus yaroo sanad ku xidhan soo garaaco, daawanka soo jabayo, madaxa soo jabi. Qof bini'aadama qofka waalan baanay ka suurtoobahayn, ka waalan ee maryaha dhigta. Laakiin marka yacnigii meeshii operation lagu fulinayay la damcay in yacnigii xadhig lasoo xidho, ha nooc hadalada noocaas baa waa la dhex marin karaa. Marka anigu saasaan aaminsanay.
Waa bal heedhe, ma ka baxday Burcoy?
Haa.
Wareedhe, horta waad isalaamaya nimanyo. Nimanyo, horta waxaad moodaa hadalkii dee dhinacyaad ka marmarasaan, geesahaad ka istaagasaano, marba gees baad dunbaad noo fuulasaano, hadalkii baad bidhaaminaysaan. Uu aayo soo dhaweyn hadal. Horta waxaa loo baahan yahay marka arrimahan aad ka hadlasaan dee qofku inuu xog wax ku dhiso. Eg, xog baa wax lagu dhisaayo, lagu baysgareeyaa. Maxbuus ka hadlay dee maxbuuskii ugu horreeyey maha adduunka hadla. Guantanamo Bay oo aad taqaanaanoo xabsiyada dee securitygooda ugu adag yahay, weliba island ku yaala Kuuba u dhow oo very limited ay tahay in bini aadan tago, baa xoga laga soo gudbinaya dhaqamada lagula kaco maxaabiistii nimankii waagii ay Taalibaantii waxay isdilayeen iyo nimankii ay isku haysteen Afghanistan iyo Ciraaq baa laga keenayay muuqaaliyo fiidiyoyo qaabkii loola dhaqmaya maxaabiista. Soomaaliya oo afar tuulo ahoo istaqaana oo tobanka banaanka jooga iyo tobanka xidhan ay qaraabo yihiin oo dhaleey yihiin, iswada yaqaanaan iyo kuwa is ilaalinaya, dee ha ka dhigina wax mucjiso ah. Xabsiyadan xogta waa laga helaa, telefoonay wataan, anigaygaasaa lacag u dira, saad bay haystaanoo way qayilaan, way barjeeyaan weliba, oo saadku ku dalbanayaa maqsinka, weliba maqsinba maqsinku ka qaaducan yahay, wuu yaqaana ninka xidhan oo wuu u tuuraya labada doolar intuu tuurdhaya, soo dhiib, mijin qaada ama marduf qaada, waa loo soo dhiibaya. Eg, waa wax caadiya weeyaan. Dad baa 24/7 booqda u taga. Marka xogta meel la mariye lama waayo. Askartan la joogtee la shaqaynaysa bay sidii hadda ninkii ugu horreeyey uu sheegay bay asxaab iyo ninka geedda uu sheegay ba asxaab iyo friends ay noqonayaanoo wax weyn ka dhexeeya. Marka ha ka dhigina wax aan dhici karin oo adduunkaan ka dhici karin. Taa intaasaan uga tegayaa. Maxbuuskan particular markaanu imaado, dee in la dilay taliyihiisi baa caddeeye. Waa kan midna ogaada, sababta taliyuhu caddeeyey idinku ma fahmi kartaan. Sababta taliyuhu u sheegay in ninka nabar ku dhacay ma fahmi kartaan, laakiin anaa idiin sheegayaa. Dadka maxaabiista ahee xidhan ama Soomaaliya ha joogaan ama ha joogaan Kenya ama Seychelles ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, hay-ad waxaa jirta UN oo qaabilsan oo la yidhahdo ICRC baa jirta, qaabilsan maxaabiista.
Dhulkan Soomaalida ana weliba waxay kusii dheer tahay, maadaama Soomaalidu aysan dowlad lahayn, facilitationka ee dhaqaalaha ku baxaya xabsiga lagu siinayo hay'addaasaa bixisa oo tagargaraysa. Waa hay'addii labadii maxbuus ee dhaawac culus ahaa Garowe reer Khaatuma ka soo qaado, tiri labadan maxbuus way culus yihiin, mana daweyn kartaan, dhaqaalana uma haysaan, dadkooda annagaa u geynana. Diyaaradda intay Garowe ka saartay Hargeysa ka dejisay wey. Waa hay'addaas weeyaan. Sababta taliyuhu hadle waxa weeye, yacni warkan wuu baxa. Somaliland hadday ka aamusto ama ay deny garayso, investigation baa imanaya. Investigationkaas hadduu imaadana, yani waxay kala kulmaysaa consequence baa ka dhalanaya, waxbaa ka dhalanaya. Marka already report ay diyaarsatay baa jira oo Somaliland sababta dhakhtarka loo geenayo maxbuuska, reportka loo qorayo, formka loo buuxinayo, taliyahan u hadlayo, waxa weeye waa wixii waxaan lagu soo dacweeyey difaac iyo protectionka ay isaga dhigi lahaayeen, oo ah in askartii jeelka ilaalinaysa ay isku dhaceen, mid ka mid a amar diido uu sameeyey, kadibna askarigaas wax ku dhuftay ama si amarka loo ogolaysiiyo wax ugu dhaceen, dhakhtarna la geeyey, la dabiibay, ninkana aan la garanayn wuxuu la cabanayo. Ujeeddadu waa taa. Midna ogaada, muxuu nin xidhan baa hadli karaya, nin xidhan baa ninkan waa mujaahid weeye, waa nin mujaahid ah oo qalas ah oo markuu dagaalka galayayba dee nihi nihi uma iman, waa nin u yimid buu ahaa inuu dagaalamo oo dee dhulkiisa iyo deegaankiisa difaacdo, qadiyadiisii buuna ku taagan yahay. Rag kale ree AC xidhanna waa saas. Waxa quruu soo gudbiyey waxay tahay maxaabiista ree SSC ee xidhan iyo saraakiisha ka xidhan in askarta Somaliland xabsiyada joogta ay tacaddi ku hayso. Eg, nuxurka hadalku intaasu ku ururaya, keligii maaha, dhammaan nimanka xidhan ee maxaabiista ree SSC ka xidhan ila tacadiyayo. Aniga marka hadal baa qub yidhi, waxaynu xasuusanaa maalinkii dagaalkii 25 August uu dhammaaday ee Laascanood dagaalku dhammaaday, arrin waxaa jirta la istaaray oo lalahaa maxaabiis baa la laayaa, saddex baa lala baxay waa la dilay, shan baa la kaxaystay waa la dilay, wiilka yaraa Ilka Case waa la dilay, Faysal Cabdi Bootaan baa xalay la kaxaystay waa la dilay, oo ka imanaysay dhinaca reer Somaliland. Aniga waxaaba ii soo baxdayba wararka inay ku qarinayeen oo lagu dadayey dhibta lagu hayo mujaahidiinta reer Khaatumo, in lagu dadayo kafar looga dhigayo si aan tan loo maqal. Ila waxaa la qofku qayla qayla kaa fujisa, in annaga qaylana laga horkeenayo si aanan wax ayaga u baadhin oo maxaabiistayda aanan xogaha hoose qarsoon aanan u ogaan, in annaga qaylana laga horkeenay oo la yidhi dad bay dileen, qof bay shalay toogteen, mid kalaa maxbuus lala baxay, oo arrintaas ayba ahaydba inaad kafargaraynayseen arrintan khaldane maxaabiista lagu hayo. Laakiin mid baan hadalka uga baxayaa: reer Somaliland, dadka maxaabiista ahi waa maxaabiis. Annaga maxaabiista aanu hayno, hal maxbuus oo ilaa hadda public yimid oo cawday oo jirdir ka cawday oo tacaddi ka cawday oo dhibaato ka cawday lama hayo. In fact hilibgeel bay cunaanba, oo hilibgeel iyo waxaa la hilib ari. Idinkuna waxaad maraysaan in maxaabiistii inta marba mid lala baxo la buquujiyo, markay soo hadlaana inaad tidhahdaan oo Muusaa soo diray. Eeg hadda Muusaa soo diraadna leediin. Eeg waxyaabaha waalida hadda shaluu mare uu leeyahay, Muusaa soo diray buu ku leeyahay. Eeg, Muusihii dilay buu leeyahay, wuu soo diraa. Waa waxyaabaha mucjisada ah weeyaan. Arrintaa haddaydan ka hadlin oo aydan ka soo horjeesan, waxaan u arkanaa inaad ku raacsan tihiin systemkiinu inay maxaabiista reer SSC Khaatumo mujaahidiinta ay gacmo gacmeeyaan oo ay dhibaateeyaan. Hadday sii socotana, dee dadkan dad bay ka dhasheenoo dadkoodii baa jooga, dadkoodii joogayna dee jawaab baa ka imanaysaa. Hadhowna waxay noqonaysaa dhaqamo dadka Soomaaliyeed aysan lahaan jirin oo ahayd in maganta la bixiyo oo maxaabiista la badbaadiyo oo dadka ilmirigta ah aan lagu degdegin oo lagu xadgudbin, in xadgudubya dhacaan baad u horseedaysaa oo durbaankaasaa tumasaan. Waxay sheegayaan qolyihiina social media jooga ee leh Muusa ka dambeeya oo waa lasoo diray, waa propaganda oo macquul maaha oo teleefon siduu ku helay oo qolyihiina la weeyey. Haddaad daacad tihiin, waa in nimankan tacadiga geystay aad ka hadashaan, in maxkamad la keeno, in la xukumo, investigation UN iyo beesha caalamku ay ku samayso, hay'adaha xuquuq insaanka ududa ay ku sameeyaan baaritaan.